Waana la boobay, xoog aa lagaga soo qaatay gabdhaha. Gabdhahanagii baarlamaanka gobolka Hiiraan siiba iyo gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo balaayo dhan, gabdhihii waa la boobay, waa laga wada qaatay. Annaga haddaad rabtiin xuquuqdanaga, Ilaah baana siiyey. Haddaa Qur-aanka dhigateen, ragga waa yaqaana, yaqaani, qaarna ma yaqaanin Qur-aankeeda. Ilaah baa nagu sharfay, Qur-aankaana lagu sharfay. Aayadan iska suurad aan leenahay jirto le, Suuratu Nisaa, ninkii yaqaanaba Suuratu Nisaa. Waxaa jirto suurad kaloo, waxaa jirto Suuratu Dalaaqa yidhaahdo. Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, haddii odagayga dhinto xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyaye oo waxaa la yidhi jannadan waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa, haddaa raalliya noqotid jannadan halkaasaa lagu galaa. Gabdhihiina marka siyaasadda, gabdhaha siyaasadda u ordayo, waxaan rabaa 30% xaq baa u leenahay, laakiin waana la haystaa, raggaana haysto, ragga ayaana haysto. Waxaa la rabaa marka annaga markii baarlamaankii hore waxaan ahayn dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70. Waxaa la galay doorashaa la galo, waana la boobay, xoog aa lagaga soo qaatay gabdhaha. Gabdhahanagii baarlamaanka gobolka Hiiraan siiba iyo gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo balaayo dhan, gabdhihii waa la boobay, waa laga wada qaatay. Somaliland halkan ka galaysay doorashada waana la boobay. Marka waxaan leeyahay annaga raggaan iska barbarino, ragga ha la baryo. Wax 30 loogu qorayna ma jirta, waa ogahay raggaane 30 ma qorayaane, wixii xeera aan sameyno. Gabdhaha dagaalamayo oo ordayo waxba ma tari karno. Wax alle waxaan u tari karna maanta dumarkii ya waxaa jirta Carta. Markii Carta waana loo dagaalamay, waxaa jirtay shan qofood. Guddoomiya asaga waa maqnaa ayaamahaas, gadaalo nooga yimid Cartee. Shan gudyaa la sameeyey iyo haweenka oo la yidhi beesha lixaad. Caasho Xaaji Cilmi ninkii yaqaan ayaa u ahayd haweenka beesha lixaad. Saasay u wada fadhiisanayeen shan raga iyo Caasho guddoomiyaheed. Aawa Caasho? Way soo dagaalantay. Gabdho waxaa jira hadda gabadha wasiiru dowlaha ka ah wasaaradda maaliyadda, maxaa la yidhahda magaceed, Raaxo, aawa Shariifo Cadow. Gabdhihii Soomaaliya Puntland ay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Waxaan marsanay 12% la mariyey, waa ku guulaysanay. Halkan aan nimid waana la boobay, ordaana looga qaadiyo xoog. Marka waxaan leeyahay gabdhoo dhiiggiina qaboojiya, sugayaa. Maanta dagaalaa jira guddoomiye, maanta dagaalka haweenkaa jira. Annaga waana la dulmaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadday wasiirada tahay, gabdhihii waa la dulmaa. Hadda ani Zeynab aan ahaye, horta wax ma tari karo. Ani waxaan raacay Suuratu Nisaa. Ani waxaan rabaa raalliya inaan noqdo oon odagayga ka dambeeyo